Walwaarithuuna, ragga wax dhaxlay, walwaarithuuna, kuwa wax dhaxlay oo min arijaali, ragga kamida, casharatun, 10 waaye. Ya haddaad maqashid raggaa wax dhaxlo, 10 waaye, 10 waaye. Haddii la badiyana 15 noqonayaan, laakiin 10-ka qabso, 10-ka koora qabso insha Allah. Walwaarithuuna, kuwa wax dhaxlaaya oo min arijaal, ragga kamida, casharatun, 10 waaye. Alibnu, wiil waaye. Alibnu, wiilkii waaye. Meedkan wiilkou dhalay, alibnu, wiilkiisa. Wa ibnulibni, wiilka wiilkiisa. Meydkan dhintay wiilkiisa ma noolo, laakiin wiilkiisa wiilu dhalaa joogo. Ibnulibni aa la marka laba waa, marka laba haysan. Wa in safala, haba hooseeya ibnigaas, wiilkaas haba hooseeya. Waxaa laga wadaa wiilkaada wiilkou dhalay, wiilkou sii dhalay, wiilkou sii dhalay, xataa kan saddexaad xataa ha ahaado, waxbuu dhaxlaa haddii wax ka sokeeya aysan jirin. Wax ka sokeeya hadduusan jirin dhehe. Ya labaan haynaa markaata, alibnu wa ibnu alibni, labaan haynaa. Walabu, aabbihii waxbuu dhaxlaa. Meyd baa dhintayoo aabbihiisaa joogo, dhaxaloo mid aabbihii waa soo fadhiisana, dhaxaluu leeyahay aabbaha. Saddex waa. Waljaddu, awowihii, awowahana dhaxalou leeyahay, awowahana dhaxalou leeyahay. Goormuu dhaxal leeyahay awowa? Awow wuxuu dhaxal leeyahay haddii aabba uusan joogin. Aabba oo joogo awow meesha makar waa isxijaabaya. Dadkan wax dhaxal lagu leeyahay xataa way isxijaabayaan. Waa bara doonaa insha Allah, ku tegaynaa meeshooda. Wa in calaa, awowahaas haba sarreeye. Macnaa awowaha waxaa laga wadaa kii aabbaha dhala maahane, xataa kii aabbaha aabihiis dhala xataa hadduu joogo, ya waxbuu dhaxlaaya, waxbuu dhaxlaa haddii wax xijaaba jirin. Haddii wax xijaaba aysan jirin, meeshuu soo istaagaa. Marka maxaan haynaa? Alibnu wa ibnu alibni wa in safala, walabu oo saddexa, waljaddu awow afar, haba sarreeya. Afaraan haynaa marka hadda. Midka shanaad waxaa waaya walakhu, walaalkii waay, walaalkii waay. Hadda walaalka halow ka soo qabta sheekha, walaalka halow ka soo qabtay, laakiin walaalka saddex uu noqonaa. Walaalka, walaalkaa kugu aabbiyo hooyo ah, walaalkaa kugu aabba ah, walaalkaa kugu hooyaa, saddexa. Marka walaalka saddexa ka soo baxda marka, laakiin hadda sheekha halow ka soo qabta. Marka halka lee qabsa adiga meeqa waay? Shanaad haysaa. Marka hadda shan baan haynaa. Wa ibnul akhi, walaalkaa wiilkiisa, walaalkaa wiilka uu dhalay. Ya wa in taraakhaa ay bacuda, haba fogaadee ibnu akhaas, haba fogaadee. Ya meeqaan haynaa? Waxaan haynaa lix. Walcammu, adeerkii waayo. Walcammu, adeerkii waayo, aabbaha walaalkiis waayo, waxbuu dhaxlaa adeerka, waxbuu dhaxlaa haddii wax ka sukaya la waayo. Ya adeerka waxa dhaxlayane, adeerka waa laba dhehe: adeerka aabbaha ku aabbayo hooyo ah iyo adeerka ku aabba ah, aabbaha ku aabba keliya ah. Adeeradaasa wax dhaxlaya, laakiin adeerka oo aabbaha ku hooyada ah dhaxal male. Waxaa la dhahaa kaas dawl axraam. Waa soo baranay kaas, kuwaas waa soo baranay, kuwaas dhaxal male, dhaxal male kaas adeerkaas. Marka adeerka dhaxalna waxa waaye waa adeerka ku aabba hooyo ah iyo adeerka ku aabba ah. Marka todobaan haynaa. Wa ibnulcammi, adeerka wiilkiisa. Ya wiilaa ilma adeer tihiin, haddii wax qof kale la waayo ku dhaxlo adiga, wiilaa ilma adeer tihiin waa ku dhaxlahayd, oo aabbaha ee ilma adeeray ahaayeen, aabbaha walaalkiis ayaa dhalay oo ku aabba ah, ama walaalkiis ku aabbiyo hooyaa dhalay wiilkaas. Sideed waa marka. Wa in tabaacada, haba fogaadee wiilkaas ilma adeerkaatiin, haba kaa fogaadee. Midka sagaalaad waxa waaye oo ragga waxa dhaxlaya waa zawju, zawjka waay, ninki waay. Ninka haddii xaaskiisa dhimato, intuu soo istaagaya wax dhaxalka xijaabi karo ma jirto. Sagaal. Walmawlaa, sayidkii waaye, mawlihii almuctiqu oo xoreeyey.
Marka haddii qofkan dhintay, haddii la waayo qof qaraabadiisoo dhaxlan, haddii la waayo, waxaa la fiirinaa qofkaas inuu soo maray addoonnimo, inuu soo maray la isweydiin. Hadduu addoonnimo soo maray, waxaa la sayidka xoreeyey ayaa dhaxlay markaas. Sayidka hadduusan nooleyn, wiilashiisaa dhaxlay marka. Gabdhaha ma dhaxli karaan, wiilashii u dhalay sayidka ayaa dhaxlay marka. Marka 10kaas ragga wax dhaxla haddaa maqashid, 10 waaye. Haddii aan badinane waa 15. Marka hal maraan ku celinaynaa sheekh: wiilkaada, wiilkaada wiilkiisa, aabbaha, awowaha, walaalkaa, walaalkaa wiilkiisa, adeerkaa, adeerkaa wiilkiisa, ninkii xaaskiisa dhimatay, ninkii wuxuu dhaxlaa haddii xaaskiisa dhimato, sagaal, iyo mawlihii, 10ka kasa. Marka 10kaasi, 10ka haddaa wax maqashid, raggaa wax dhexla haddaa maqashid, 10kaas waa. Marka waan ka hadalnay, haddii Ilaahay uu qadaro 10kii ay hal meel iskugu yimaadaan, yaa wax dhaxlaya marka? Haddii 10koodii meyd baa, gabar baa dhimatay oo aabbaheeda waa nool yahay, wiilkeedaa joogo, ninkeeda waa joogaa, awowaheeda waa joogaa, walaalaheed waa joogaan, walaalaheed wiilasha dhale waa joogaan, adeerkeedaa joogo, wiilka ilmaadeer ayna waa joogaa, ninkeeda waa joogaa, inta dhan way wada joogaan. Marka yaa wax dhexlaayo? Haddii inta 10ka nin ay meesha soo istaagto, waxaa wax dhexlayaa la yidhi. Marka gabadhaasi dhimatay wiilkeeda dhaxal looma diidi karo, aabbaheed dhaxal looma diidi karo, ninkeeda, inta kale awen, inta kale waa la xijaaba. Marka saddexdaas wax dhaxlayso, markaas saddexdaas ayaa wax dhaxlayso. Marka haddii 10kooda ay kulmaan saddexdaas, marka waxaa la fiirinaa yaa ahlu farada. Marka hadda ninka waa ahlu farad, aabbihiina waa ahlu farad. Hadda xaaladda hadda aan joogno, aabba meeshaan ahlu farad waay. Aabba wuxuu ahlu farad u yahay meesha carruur baa joogto, carruur baa joogto. Aabba wuxuu noqdaa maanta sudus, lix meelood oo hal meel qaadana. Maanta lix meelood ayuu hal meel qaadanaa. Marka aabba sudus uu leeyahay. Ninka maadaama meesha ilmahiisa ilmahay joogaan, muxuu wax ku dhexlaa? Rubac, afar meelood meeluu ku dhexlaa. Marka waxaa le masalada waxaa lagu dhisaa meel oo rubac ka baxaayo iyo meel uu ka baxaayo sudus. Meesha ugu dhow waxa waaye 12. Marka 12, 12 maxaa u rubac? Saddex u rubco. Waxa waaye haddii 12 afar loo qaybiyo waa saddex, soo maha? 12 divided by three, no, four, waa three waaye. Ninkiyaa la siiyey. Marka meeqaa yarta? Sagaala hartay. 12 haddii loo qaybiyo lix loo qaybiyo waa labo. Nink waxaa la siinaa aabbiyaa la siinaa. Marka meeqa waaye? Shanaa baxda. Meeqaa hartay? 12ka toddoba harta. Marka toddobadii iskale wiilkaa la siinaa. Marka oo meydka dhalay, wiilka muxuu ku qaatay? Casabanimo ku qaatay. Marka wixii soo haray ayuu wiilka la tagay. Marka wixii soo haray ayuu la tagay. Marka haddaad maqashid raggaa wax dhaxlo, 10kan qofood waay. Haddii la badiyo waa 15, laakiin 10ka qabso, koorka qabso insha Allah. Marka waxaan gelinaa haddane walwaarithaatu, dadka wax dhaxlaya.